Somaliland dumi mayso, burburina mayso. Waxaa ka hor burburi doonta oo lagu kala tegi doonaa waa Xamar. Magacyada Gadabuursiye Ciise waa la isticmaalayaa, laakiin cadow baa isku soo bahaystay say Somaliland u waxyeeleeyaan. Ha u aragto in dowlada shay ku soo duuleen gobollada galbeedka, yaanay u arkin arrin ka dhexeeya laba reer oo wada degan oo boqolaal sanood wada degnaa. Guddiga Subeer Awal ee miisaan kale halkan maanta iskugu yimid iyo inta ka maqan ee inaga daawan doonta shaashadaha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddiga Subeer Awal maanta halkan wuxuu iskugu yimid marka hore sidii odayaashuba u tacsiyadeeyeen dadkii inaga dhintay inaynu tacsiyadayno oynu u ducayno. Waxaa kaloonu iskugu nimid dadka reer Awdal iyo Selel amba aan magac dhaba ee Gadabuursi inaanu u muujinno dhibaatadii halkaa ka dhacday, inaanu la wadaagno oonu la damqanayno. Odayaashaa dhammeeyey, ku duceeyey kuwii dhaawaca ahaa iyo kuwii dhintayba. Dhammaantayo intay halkan ka hadashay iyo inta aan hadlinba tacsida way ka siman yihiin, faataxaday u marayaan. Ilaahay ha u naxariisto dadka. Intaa waxaan ku darayaa xukuumadda Somaliland hal baan leeyahay. Reerka dhibaatadani ku dhacday eenu la dareenka nahay ee Gadabuursina hal baanu leenahay, Ciisena hal baanu leenahay. Nimanka Xamar ka dabaaldegaya ee ku faraxsan dhibaatada Boorama ka dhacday iyagana hal baanu leenahay haddaanu nahay beesha Subeer Awal. Xukuumadda hal baanu leenahay oo ilaa imanka mushkiladda ka jirta galbeed waxay u haysataa arrin u dhaxaysa laba reer oo Ciisiye Gadabuursi la yidhaah. Waxaanu leenahay way ka badan tahay arrintu caynkaa. Magacyada Gadabuursiye Ciise waa la isticmaalayaa, laakiin cadow baa isku soo bahaystay say Somaliland u waxyeeleeyaan. Ha u aragto in dowlada shay ku soo duuleen gobollada galbeedka, yaanay u arkin arrin ka dhexeeya laba reer oo wada degan oo boqolaal sanood wada degnaa. Sabaroonna mid baan leeyahayoo raggii fidmada ka shaqayn jiray gobolka Awdal ee iska diideen ee geedka ku xidheen ayaa maanta fursad helay ay ku soo gabadaan oo idinku soo dhex galaan. Inay idinla joogaan oy fidmada qayb ka yihiinna waxaa ka markhaatiya ficilada samaynayaan iyo hadallada ay ku hadlayaan. Yaana idinka xoog ronaan maantaba sidii markii horeba geedka ugu xidheen ee iskaga erideen. Fiiro gaara u yeesha, yaana idinka xoog ronaan maanta iyagoo ka faa'iidaysanaya shaqaaqadaa yar ee dhacday. Ciisena hal baanu leenahay haddaanu Subeer Awal nahay. Dhul laydiin diidanya ma jirto, walaalaha ayaa tiin. Magaalo laydiin diidanya ma jirto, imakaba waa degantiin. Bari saabka Selel waa Ciise, meeyarka Saylac waa Ciise, dhulkiina waa degantiin, ciidan ka sheegan kartaana ma jirto. Laakiin fidmo laydinsoo dhex mariyey oo cadowga Soomaalida idinsoo dhex mariyey ayaa jirta oo lagu duminayo Somaliland. Ciise barkiin hadduu aqbalay in laydinsoo dhex maro tio Somaliland lagu soo socdo, idinka yeeli mayno, laydinkana yeeli maayo. Waxaan ugu dambaysiinayaa qolada Xamar ka dabaaldegaysay ee ku faraxsanaa dhiigga daadanaya, ee ku faraxsanaa dhibaatada ka dhacday Boorame. Somaliland dumi mayso, burburina mayso. Waxaa ka hor burburi doonta oo lagu kala tegi doonaa waa Xamar.
Sifaheediina waa arkaa. UN-t way ka baxday, Maraykankii wuu ka baxay, hay-adii caalamka ee internationalka way ka baxeen. Haddii isleeyihiin Somaliland baa burburaysa, idinkaa ka hor burburaya. Waa wax xaqiiqo la hubo. Qolada mas-uuliyiinta sarsare ah ee siyaasiyiinta ah ee wasiirada leh, xildhibaanada leh, ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee dadka guubaabinayey, war berre ima doontaane meesha iska sii xaadxaadho, ha iska gubina, waa ima doontaane, waa la hubaaye. Waxaan ku soo koobayaa inaynu u ducayno dhammaanteen, faatixadana u marno cid kasta oy meeshaa dhibaata ka soo gaadhay, amba ha ku dhinto, amba ha ku dhaawacmo, amba khasaare maaliyadeed ha soo gaadhaane, in Ilaahay Cawad qab khayr qaba ugu bedelo. Faatixa aynu faatixada marno. Alfaatixa.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.